Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena waxaanu ka eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena intaynaan bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share garaysa asxaab badan uu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyay, dhadhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Real Madrid ayaa imikana waxa ay dooneysaa inay Toni Kroos ay ka saxdo oo uu heshiiska ugu kordhiyo, kadib markii ay shalay heshiis ay ka saxday Karim Benzema. Ma rabteen kan Toni Kroos ay iska lumiso. Ancelotti waxa uu leeyahay, waxaan jeclaan lahaa in Kroos uu sanad kale uu la sii joogo. Waxay doonayaan Real Madrid in sanad kale oo sidii Benzema 23 ilaa 24 sanadkaasi ay ka saxeexaan. In qabanqabadaas ay Real ku jirtaa, ma rabta Real inay fasaxdo Toni Kroos. Toni Kroos 2023 June ayuu heshiiskiisu ka dhacayaa, markaasi ayuu noqonayaa free. Waxay imika wadaa inay Kroosna ay ka saxdo. Sidoo kale Modric bay doonaysaa, xidigo fara badan ay doonaysaa Real Madrid inay ku sahayso. Real Madrid waxay qabaan in aanay weli shaqadii Real Madrid uu ka qabanayay Toni Kroos aanay dhammaanin. Waxay rabaan weli inay kusii hayaan. Jurgen Klopp ayaa waxa uu caddeeyay xidigaha ay tahay inuu iska ilaaliyo kulanka maalinka beriya oo booqan doono kooxda Arsenal ay kula ciyaari doonaan Emirates Stadium. Jurgen Klopp oo hadlaya ayaa waxa uu leeyahay waa in xidigahani laga taxadiraa. Waa xidigahee? Waa Martinelli, Gabriel Jesus, Partey, Saka, Odegaard. Xidigahaasi waxa uu leeyahay Jurgen Klopp waa in fiiro gaar ah u lahaana marka kulankaas aan la ciyaarino, waana xidigaha u horseeday in Arsenal ay hogaanka hayso oo ay alaankaas ay tan iyo maalinkii horyaalka uu bilaabmay ay kaalinta koobaad ay ku raaxaystaan. Waxa uu leeyahay xidigahaasi waa in fiiro gaar ah u lahaana marka kulankan uu bilaabmo maalinka Britola. Waxaana ka maqan kooxda Arsenal kulanka beri keliya labada xidig ee Elneny iyo weliba Smith Rowe. Waxay ka maqnaan doonaan kooxda tababare Mikel Arteta kulanka Liverpool ay leeyihiin maalinka beriya. Labadaasi laacib ayaa seegi doona kulankaasi oo ka dhaawacan Arteta. David Alaba waxuu ka hadlay saaxiibkiisa hore ee kooxda Bayern Munich, haatana ka tirsan kooxda cadowgiisa ee Barcelona ee Robert Lewandowski. David Alaba ayaa waxa uu leeyahay waraysi in uu bixiyo waxa uu kaga hadlay Lewandowski. Waxa uu leeyahay lama yaabani waxa uu soo bandhigayo laacibkani, si fiican ayaan u aqaanaa buu leeyahay isaga, sababtoo ah waxaan waqti kusoo wada qaadanay Munich. Waxa uu leeyahay intaasi in ka badanba inuu soo bandhigi karo ayaan qabaa, waana amaanaya saaxiibkiisa, laakiin hadda saaxiibkii maahae, waa cadowgiisa. Waxay iskaga hor iman doonaan kulanka lagu xisaab badan yahay ama kulanka ugu xamaasada badan leh guud ahaan kubadda cagta, labadan kooxood ee cadaawadda dheer ee kasoo wada taagan tahay ee kulanka El Clasico. Ma jirto iminka saaxiibtinimadii, waa garoonka waa lagu dhex dagaalami doonaa. Chelsea ayaduna waxay si dhab ah ay uga fiirsanaysaa inay la soo wareegto waryahanka kooxda Manchester United ee wake waa Cristiano Ronaldo. Ronaldo cid walba maa dooneysaa, koox yar baad maqlaysaa waa dooneysaa. Ilaahay amarkii, maxaa Ronaldo marxay? Ilaahay amarkii, koox waad aragtaaba miyay rabtaa? Chelsea koox weyn waa run. Waxaan arkayay shalay Galatasaray oo dooneysa, Carab reer Carbeed oo dooneysa Ronaldo, meel kasta waa laga rabaa. Waxaana ay dooneysaa kooxda Chelsea inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee soo socda inay la wareegto. Runtii waana sababaha Ronaldo waxa weye sababihii loogu eriyey Thomas Tuchel shaqada. Todd Boehly waxa uu doonayaa in Ronaldo kooxdiisa uu kusoo daro. Waxaa laga yaabaa in markuu suuqu u furmo xagaagani ay la wareegi karto kooxda Chelsea Cristiano Ronaldo. Cucurella waa uu soo laabtay kooxda Chelsea, dhaawacii uu ka maqnaa dib way u helaysaa, waana diyaar kulankan Wolves ay leeyihiin maanta. Tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa waxa uu ku kaftamay in kabtanka kooxdiisa ee Ilkay Gundogan aanu mar dambe ciyaarsiin doonin xataa hal daqiiqa inta ka hadhay xilli ciyaareedkan 2022-23, kadib markii ay xaaskiisu ay faallo ka bixisay cuntada magaalada Manchester. Wuxuu leeyahay dib u ciyaari maysid ilaa 2023 xilli ciyaareedkan lagu guda jiro.
Sabab la xidhiidha arrinkaasna waa ku kaftamiyey tababaraha kooxdani Man City ee Pep Guardiola. Guardiola wuxuu leeyahay waxaa jirta hal koox oo naga fiican. Wuxuu leeyahay waxaa xaqiiq ah in Arsenal ay naga fiican tahay, ciyaar maskaxeed ayuu ciyaarayaa. Wuxuu leeyahay sababtana waa kaas, iyada weli hogaanka horyaalka haysa, indhaha soo wada ahay ayuu doonaya inuu iska jeediyo kadib markii kooxaha horyaalku ay ka yaaban yihiin ninkani dheer ee kulan walba dhalinaya, ee hat-trick-ga qaadanaya, ee laga yaaban yahay kulamo yar Man City joogo goolasha uu dhaliyay iyo kulamaduu ciyaaray ay aad ay u kala badan yihiin. Indhaha soo wada eegaya ayuu doonayaa in tababarahani uu iska jeediyo. Waxaanuu leeyahayba Pep, ma nihin kooxda ugu fiican horyaalka, Arsenal ayaa naga fiican. Waxaanu leeyahay runtii waa kooxda nagula tartamaysa. Meeday kooxdii hore la tartami jirtay, sanadihii ugu dambeeyay la dagaalami jirtay Liverpool? Meeday Liverpool sanadkani? Oo waa seexatay. Laakiin waxa uu leeyahay kooxda sanadka naga fiican, Guardiola, kooxda naga fiican waa Arsenal oo hogaanka weli figta ugu sarreeya ee horyaalka Premier League joogta ayuu wuxuu leeyahay kooxdaasi ayaa naga fiican. Agaasimaha kooxda Real Madrid ayaa waxa uu si cad u xaqiijiyay in Real Madrid ay muhiimada koobaad ay saari doonto Bellingham marka koobka adduunka uu soo dhamaado. Real waxay muhiimada ay saari doontaa sidii ay ku heli lahayd xidigana khadka dhexe ee Bellingham. Waxay doonaysaa in 10-ka sano ee soo socda khadkeeda dhexe ay maamusho. Wakaasi waxa ay rabtaa kooxdani in ay si dhab ah ugu dhaqaaqdo mar koobka adduunka uu dhamaado oo ay ka afduwato kooxaha kale ee iyaguna wada raadinaya laacibkani. Diego Costa ayaa wuxuu kusoo laaban doonaa isaguna maanta kulanka ay Wolves ee Chelsea la leedahay garoonkiisii Stamford Bridge ee muddada fara badan uu kusoo qaatay, ee uu kusoo wacdareeyay, ee kooxiisa Chelsea uu kusoo caawiyey. Ugu dambeyn isagoo cadowgiisa ayuu Stamford Bridge soo booqan doonaa maanta Diego Costa. Waa arrin aanay aqbali doonin jamaahiirtu in xidigoodii hore isagoo la dagaalamaya inuu ka hor imanayo kooxdiisa Chelsea. Jurgen Klopp ayaa xaqiijiyay in Arthur Melo uu ka maqnaan doono oo dhaawac ula kulmay. Kulamo adag ayaa maanta jira. Runtii waa maalin ciyaareed kahor intaanu koobka furmin adduunku. Kulamadu waa isku wada xigaan, kulamo wada adag ayaa jira runtii. Haddaynu eegno kulamada ugu adag ee maanta oo Sabtiga jira, waa Juventus iyo AC Milan. Kulan adag weeya oo maanta ay foodistari doonaan kooxahani. Runtii kulan adag weeyaan oo waxaynu daawan doonaa kulankani 7da fiidnimo. Sidoo kale kulan kale weyn oo horyaalka Bundesliga ayaa jira. Borussia iyo weliba Bayern ayaa caawa iyaguna foodistari doonaa, iyaguna 7:30 ay labadani kooxoodna ay haleeli doonaan. Horyaalka Ingiriiska kooxihii waaweynaa oo dhan waa wada ciyaarayaan, inkastoo ay kooxa yaryar ay madaxa la geli doonaan. Balan eegno, Inter waa ciyaari doontaa, Chelsea iyo Wolves ayaa ciyaari doonaa, Manchester City ayaa waxay leedahay Southampton, Atletico Madrid waa ciyaari doontaa, Tottenham iyaduna sideed waa ciyaaraysaa, PSG, Real, kooxahaas oo dhan waa wada ciyaarayaan caawa. Kulamadaasi dhan ayaan daawan doonaa. Runtii kulamada ugu adag ee toddobaadkana waxa weeye labada kulan maanta. Kulamada ugu adag waxa weeye labada kulan ee horyaalka Bundesliga iyo Serie A kala ciyaari doona ee Juventus iyo weliba AC Milan. Labadaasi kooxood waaweyn ay foodistari doonaan caawa, iyo weliba kulanka weyn ee Bundesliga ee Dortmund iyo weliba Bayern ay foodistari doonaan maanta. Wararkeena ciyaar waa naga taas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale.